Iimaan laay hay cunin af ur.
Asxaabay, waa idin salaamay. Friends iyo familyba waa idin salaamay. Dadkaygaa tihiin, asxaabtaydaa tihiin, ehelkaygaa tihiin. Wixii shalay dhacay in laydinka dabageeyo waa wax cad. Horta meesha waxaan ku yiri aan naagta ku garaacay oo naagaha aan ku tumay maxkamaddii horteeday ahayd. Waxaa la sameeyey, waxaa la isku dayey anoo Sagal ah in lay shirqoolo ama laysku dayey in wax laygu dhufto. Hadda waa aragteen ceebta ka dhacday, fadeexada ka dhacday, tima ciro lahoo qaawan. Waxaan ku dhahay naasa bilaa keesheli ah oo rajatiin la'aan ah, xataa kastuumooyin qurmuun oo wada always leh baa dhulka hoostooda yaalay oo aan ka furay aniga. Marka waa la isbartay. Isagale layfsoogal wejigaagan ishkan waaba geeriba. Naagta wejigayga ani u dhawaata waaba isxabaalaaba dalaq qabriga inta qoto aan isgelina ani. Naagtan waa ku siranteen. Wallaahi way yaabeen. Askartii baa xataa yaabtay. Waxay dhaheen waxaan kumaantoos miyaa kumaantoos. 10 naag oo wada ulal wadata aan daqiiqad uga baxay, aan dharka ka saaray. Qofka meesha ugu dambeeya taagan ee dharka madow watana oo aniga cabaayadayda xataa masarkayga saas muusan oranin. Dagaal waa la is yaqaanaa, waana la isgaranayaa. Qof walba wuxuu yahayna waa la yaqaanaa. Dagaalkii hore waaba gooni. Naagaha cusub ee hadda soo baxay ee waxaan ku yidhi naasaha dhaadheer ee waxaan ku yidhi shuunka a iska jarle candhadooda aan shalay arkayay waa igu daalaysaan. Aniga waa igu daalaysaan. Ee yaa idin dhaha kabaha qurmuun ee aad wadataan iise idinka dildilaacan, yaa idin dhaho ee meel fariista. Sawirkaagi ma naxsan tahay? Dhiiggii dhakada kaaga yimaaday ilaa fooda baad cuntay oo waxaan ku dhahay dhiiggaaga afka galay. Dagaalka waa loo kala dhashtaa, dadkuna dagaalyahanimada waa loo kala dhashaa. Wadnaha halkaanaana laga dagaalamaa wadnaha, laakiin adigoo wadnuhu ku fadhiyo fuusta ku leegyahay haddaad tiraahda dad baa baacsanaya waa kuu dhammaata. Ceeb ka guraada. Intaa maxaan kaa hahayey? Maxaan kaa hahayey? Ciradaada inaad dadka tuso, qurmuunkaaga inaad dadka arko, in naasahaagu saa u ruxmaan. Yaa waa igu daalo. Ruuxdani way kaa da'weyntahay, ha ku daalin. Anaa wallaahi kuu sheegaya, karti, xoog, maskax, geesinimo, kubadda geesinimada sanadkan waxaan ku dhahay iisoo baas. Ceebtaas adna ka faa'id. Tii ii imaatana waa idiin sheegaya, tii ii imaatana shuunkeed lasoo bandhigaa iyo bisqinta dhaadheer.
Soo dhawey dhegta. Waxaa dhacday Sagal iyo Sucdi xaaladoodu meel xun bay maraysaa. Waxaa dhacday in Sagal iyo Sucdi isdacweeyeen, maxkamad xoogla laysla galay, Sucdi lagu xukumay 5 sano. Haddana odayaashii ee Surre iyo Habargidir wada fadhiisteen, arrintii la dhameeyey, hoos loo dhameeyey. Haddii arrintaa hoos loo dhameeyey, arrintii way qarxday. Mar labaad waxaa isdagaalay Sagal iyo Sakaadha Boy, habaryartii gabar la yidhaahdo oo Maamo Samsam yaa la dhahaa ayaa la isdagaalay. Maamadii waa la isugu tegey. Gabar Ogaadeen ah ayaa waxay usoo hiilisay Sagal oo maamadii dakhartay, gabadhii dakhartay. Hadday gabadhii dakhartay, videogana TikTok ku aragtaan maaqaane. Sakaadha Boy ayaa habaryartii u hiiliyey oo isagoo ah nin Suro ah. Hadduu u hiiliyey, waxaa soo booday Sagal odaygeedii. Xalay fiidyo intaa dharar leeg buu soo duubay. Wuxuu yidhi Sagal geed kama bixin, ninkeeda ka soo horeeya, nin Mareexaana indha guduuda. Bahasha halkaasay maraysaa, meel xun bay ka dhacaysaa. Hadda locationka soo dir baa la yidhi. Sagal waxay tiri haddaad maanta wax duubataan, TikTokteeday soo dhigtay, adduunka waa ka hurdaan. Dhanka kale halkaa waa la sugaya dagaalkaa fariya cidiyaha ah, walow dhiig la iska keenay jawaab celintiisa. Dhanka kale Ilka Case iyo Sharma Boy iyo maxaad kala socotaa sheekada heesaha iyo ninka la yidhaahdo Xuseen Oji, meel xun buu iyadana maraya. Hogayo lago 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 baan ku yidhi, iminkay dhug tiri dhug waniyo xantaydii maalmahan waa ka seexday. Madaxweyne Lugatoor baan biisi ku ahaa, yaa isagaan hawlu hayey. Haddana waxa weeye insha Allah Berrito xafladda Holan ka dhacaysa ee madaxweynaha Lugatoor iyo wasiiradiisa ayaanu ka qayb gelaynaa, laakiin xanteenna iyo dee way isbarbar soconayaan iyo dowladdu. Haddaan iyaga isku dirinba ma nasiib leeyahayba. Faraxyadii waa jabeen hadduu Rabbi ku idmaayo. Raggii oo dhan iminka ee foolfoosha xumaa oo dhan oo foolxumada lagaga cararayay, ma foolxume ee madowga lagaga baxsanayay, waxay iska wada dhigeen wada dayaxdan nuurshe. Wax madooba arki maysidba. Gebigoodiiba intay soo xidheen macawiso oo halkaa raajata beeta camal ugu soo qabsadeen baan ku iri bay iswada wareenoo markaasay saa isku wada dhaashiyeeyeen. Ma Siciid baa, ma Axmed baa, ma Cabdinaasir baa, ma Cabdilaahi baa, ma Cabdiqafaar baa, ma Shakuur baa, ma Maxamed baa, ma Cali baa, wixiiba waxay iska dhigeen huf iyo halaf bay iskula tageen. Walle iyo bille iyo tulle. Hadda raggaani ma kuwiin qeerto iyo kuwee kubeerto bay isu bedeleen oo xuubka laga qaadayaaba, waa la maydhayaa iminka yaa oo soo kuwan isku wada dhawooqay wixii dumarka oo iminka ragga ayaa guursanaya. Soo biilka ciyaal ku cidhiidhin maayaan hadhow markii la lacagta biilka keena, soo kuwan u dhaqaaqaya maaha shoobinka. Walle naag wax marsataa iyo nin wax marsadaa markay isku beegmaan, laa xawla walaa quwata. Soo shaqe maya qoraxda xabiibi, qoraxda wada dayax baa la iska dhiga qorax yaa ku falaya. Haddaba nin wax marsaday waa kaas. Xaliimo dhanno uma roona. Farax waa jabay. Waxay leeyihin mar iscaddee, mar markuu iscaddeeya waxaa leeyahay biilku cunaya. Faaraxii waa jabay hadduu Rabbi ku idmayo. Yaa bucbuc iyo babac iyo weetar baa loo mariyey. Xayaad quruxay shaqayso. Fariid alla wax fariidsana oo laandheeraysana oo fariidsana u mari waxaad aragtidba ku yimaadaba lugta ku dhiibtaba ugu dhabooq.
Sharma Boy ayaa hees soo qaaday, heestaasoo dhahaysa: xaaskaaga ma kuu biilaa, ilmaha adeer ma u noqdaa, anigu ilmaha waxaasaayaa ma kuu siiyaa. Wuxuu ula jeeday Xuseen Oji xaaskiisii hore. Xuseen Oji waxa uu ka jaranayay Sharma Boy xaaskiisa Malyuun oo uu si xun u caayay iyo hooyadii iyo ilmihiisa kullu. Kadibna wuu u aamusay muddo badan kabacdi bahal heesoo kululbuu dab ka soo qaaday. Heestii maxay dhalisay haddaba? Heestii waxay dhalisay buuq fara badan. Xuseen Oji life buu soo galay, waxa uu yiri: war hooy, gabadha aan reerka ka qabow. Hadda tii horea laga hadlayay, tii uu hadda qabow gabadhiina Sharma Boy ka difaacda. Darwiish Hawd baa soo boodayoo afku furta, caybuu qaadayoo huluf iyo halaf buu kala dhigay Xuseen Oji. Marka gabadhuu qabo reerkeedii oo weerar kusoo qaaday, maadaamuu yiri ii difaaca, gabadhiina difaacda, anigu dhaqashadeedaan leeyahay haddii dhiiggeeda malihi, iyo reerkii oo shanta furiful ardi ku qaaday ayaa Sharma Boyna ugu dar. Sharma Boy wuxuu yidhi: anigu waa rabaa inaad saas u qaylisid, sababtoo ah si xun baad ii cayday, xaaskayga u cayday oo intii baan kaa goosanay. Bahasha meel kharaar bay maraysaa.
Ilma aadan dhalin ma haysan kartid. Maslax Mideeye cunugiisa u celi niyo. Ninka keliya waxaa tahay naagtiisa ka shikiyey.
Dartiisaa la gariiraniyo ninkaas markuu caynayo, wallaahi oo bilaahi talaahi waxaan ku yidhi jirka i dubaaxiyay markaa arkay 5 milyan caynayo. Ninkaan hadduu aabihiisa wax u tari waayey, aniga adeerkiisa ah oo joogo waana biilayaa ila adeer. Waxba daaqadaha gabdho iyo dumar iyo madaxa isku galin iyo reere iyo qabiila, aniga adeer baashan taagan tahay abtibacaali.
Soo wacay aad uga shakisan tahay Inaad guursado Queen of Khaatumo.
Fiicnaydba. War anaa idin wada wasa idinka iyo hooyadiinba niyow toos ban.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xuseen Oji waa shabaab nin ka dhacsan yahay, wuxuu ka dhacsan yahay hawada dhan uu ka dhacsan yahay. Sagal iyo Sucdi dagaalkooda wuu soo cusboonaa. Hadda dagaal iyo koow waa lees xirxiray, dhiigaa leeska keenay, waa lees qaraacay bisinka iyo yaasiinka. War ummadii maxaa isku diray? Bal intaan haddaad soo gaarteen subscribe noo saar haddaadan noo ahayn marka horeba, like-na noo sii saar, share-na noo dheh. Aadaa u mahadsantihiin. Dadka layga beero waad mahadsantihiin. Dad badanaa arkay oo igu soo xirmeen, thank you ayaad leeyahay so much. Dadkan qalbigooda Ilaahay ha isku qaboojiyo. Wallaahi waxaa waaye dagaal, waxaa waaye wax leeya waaye khasaaro waaye, maahane waxba maahan. Sagal weli waaba taagan tahay waatana. Sucdi iyo Sagal waxaan ku dhahay meesha xumeeday kala marayaan, ugu dambeynay kala marayaan. Khalaas, Sucdi 5 sanaa lagu xakumay, laguma loo Sagal meesha oo laga soo daayay, Sagal dad garaacday oo dadan dilay dhowsa naagtan dhiiggeeda waa ujeediin meesha idinkaga muuqato dhiigga ka socdo. Yaa subxaan Allah, Ilaahay ha maaragtay ha uu dhexdooda khayr ha.